Annagoo Soomaali raadinayno, haddana si walbo oo ay markaas xaaladdu u noqotona, waxaa aaminsannahay inaynu annagu si gaara u istaagayno Somaliland. Ninkaa walaalkay ee ka hadlay ee yidhi Puntland waa munaafaqad, anugu heshiiska wax gaara aduu kaala raadsan mayo. Waxaaba laga yaabaa adiga inay dani kuu tahay. Haddii aan Puntland nahayna, waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu xaqiijinayaa Somaliland, anigu shaksi adiga oo kala oo shaksiyan ah dee anu hadda u maagamay nimankaas aanu walaalaha nahay inay noolaadaan, in maanta koonfurtan maanta aanu ka quusanay, anaga reer Puntland ba aanu ka quusanay in ay ka tashadaan oo xaqooda ay raadsadaan oo meelo kale aadaan. Waa walaalaheen, sida Jabuuti oo kale noo yihiin. Noolaada, we have no any problem with them. Wax dhiba uma aragno inay noolaadaan, inay system yeeshaan. Laakiin dhul adigu aad gaar u leedahay oo anigu aano systemka dastuurkayga igu qoran tahay, anigu horta adigu kaaga tanaasulimayo. Haddana dee waxa weeye maamul baaba dhexdeeda soo galay. Nimankaas Harti ee halkaa jooga ee Waqooyi Bari la baxay ee aniga walaalahay ahna, waxa weeye xataa haddaan ayagu isqabanno, anagu siyaasad baanu isku qabanna. Xamar baan rabaa inaan maamulo anigu, nimanka Xamar joogaan rabaa inaan u noqdo madax u noqdo. Adiguna inaa noolaatid waxba I don't have no problem. Ayagana wallahi run baa kuu sheegay, inay noolaadaan oo system noqdaana I have no any problem. Haddii aan kaarkaas xaggaa la aadana, dee wax dhiba uma arkaba. Laakiin Puntland maanta Soomaaliya iyadaa ugu awood badan militarily, cir iyo dhul iyo badba iyo dhaqaalaba iyo population iyo dadba. Soomaaliya maanta koonfurta hadda anagu aanu madaxa la taagino, qaybta ugu badan Al-Shabaab baa haysata. In yar oo la ilaaliyo oo AMISOM ilaaliso oo Muqdisho dhexdeeda ku dhex wareegta mooye, oo la ilaaliyo oo mataqaanaa hoteeladu xirxiran yihiin mooye, maanta waxaan hadda koonfur iga jiraa ma jiraan. Jubbaland waa tashatay. Soomaaliya nin walba gurigiisu u talinayaa. Maanta haddii cidi maanta oran karto intay kor u kaadiso, anigoo reer Puntland baan kaadin kara wallahi, oo kumanaan kun oo daily. Yesterday waa shalaydaan ujeeda dhaar ilaa 2000 in ka badan baa kusoo bandhigay. Daily baan anigu ciidan u xiraa baalkaya, bad iyo cer iyo dhul. Xataa siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka arkaysaan maanta saldhigyada ugu waaweyn Boosaaso ku leeyahay, xiriir baa la socdaa, Yurubiyaana xiriir la socdaa militarily. Dhaqaalihii maanta Muqdisho laga dejin jiray maanta anugu waa la qaybsadaa. Weliba kaarkaas aan Daacish kula dagaalamayo oo haddaan doono aan dhahayo waa kaar siyaasadeed baan isticmaalaya aniga anoo Puntland ah. Nina aniga siyaasad igagama horeeya Soomaaliya, militarily nina igama horeeyo. Cidda aan doonaan ka shidanaya aniga Soomaaliya landheeraan ahay. Waxa weeye dani waxay idinku jirtaa cid walba oo Soomaaliyeed Puntland in be careful, falaha laga qaado. Puntland halkaasi taagantaa, waxa aysan raalli ka ahayn wallahi socon mayso. Soomaaliya waxa aysan Puntland raalli ka ahayn socon mayso. Taasaan u aaminsanahay, waana isku kalsoonahay, waana is ogahay, wax walbaana isku ogahay. Marka waxaan rabaa inaa ereyga munaafaqadda anoo aan raacin. War Somaliland haddaan raba inaysan meelna aadin, anaa diidaya. Awal anaa diidaya, every hotel, every maaragtay meel walba anaa waraaq geyn jiray. Haddana anaa raalli kaa inaad noolaataan. You know why? Sababtaan raalli kaagaa waxa weeye, saaxiib, koonfur oo aan rajo ka lahaa oo aan waqti iyo wax weliba anugu raggii SSDF taan ka mid ah, raggii waxaan ka mid ahaa Soomaaliya koonfurta ka soo dagaalamay, xataa 226 xilligii mataqaana Cabdullahi Yuusuf, raggii Muqdisho galay baan ka mid ahaa, iyadoo oo qad cagaarana, iyadoo lagu baaba'ay, iyadoo oo dadku qabiil isku dilayaan. Ninka hubka ka dhigay ee galay ee xiniyaha dhex dhigtay ee calanka Soomaaliya geeyay aniga wey. Maantana haddaa u baahanahay Muqdisho waa ka adeegan karaa. Right now aan kula hadlahay ciidan baan gelin karaa, waana ku tashtay Soomaaliya nabad inay noqoto. Haddii la waayo anigu waa noolaanayaa, weligiina waa noolaan jiray, weliba taariikh baan leeyahay. Waxaan kuu soo haray nimankan dhexda ku jira walaalaheena Waqooyi Bari, war ha noolaadaan nimankaan iyo I have no any problem, wax dhiba uma arka aniga. Noolaada, system meesha doona ha ka adeegtaan, cidda doona ha la soo macaamilaan, wax dhiba uma arka aniga. Ha noolaadaan sida Soomaalida kale u noolaanayso, nidaamkooda haba samaystaan. Haddii qabiil iyo qabyaalad noqotona, aniga la qabiil baan ayaga xaqiiqada idiin sheegaya, anigoo ka soo horjeeda. Maanta Facebookgayga haddaa fiirisa, ayagaa ugu necba, waa caya, daily baan u caya, bullshit baa tihiin, waxaa tihiin Sool Bari baa tihiin, waan maalin walba waa dhahaa. Laakiin haddii laga gardaran yahay waa difaacaya. Hadda idiin sheegaya Somaliland inay nidaam noqoto oo dowlad noqoto, wax dhibo ma arko. War noolaada adiguna sida Jabuuti noqdaa daartaa, walaalayba adinkana tihiin. I have no any problem with them. Ummaddu ha kala degto, ha la kala qaboobo. Puntland waa jiraysaa, awood bay leedahay, ciday baryaysa ma jiraan. Noolaada, waa ka baxay.
Aad baan idiin salaamayaa ee ka aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada. Heshiiskaas beriga eeg adduunyada Somaliland markii ay doonaysay eeg Puntland, Somaliland maxay ku taageeraysa markaa Puntland?
Heshiiskaas ee Puntland ama Soomaali ee Puntland inay dhisanto maxay ku taageeraysay? Koonfurta Soomaaliya baabaa bay ahayd. Eeg hadda, koonfurta Soomaaliya dhibaataa ka taagneed oo baabaa bay ahayd. In ay Puntland dhisato oo halkaa ay degto oo ay dhisanto oo ay Somaliland iyada lafteeda xayndaab ka noqoto cid kasta oo soo gudbaysa oo xaggaa kaga soo gudbaysa.
Dadkii qaar baa dhacaya ee Sultan, qaar baa dhacaya dadkii qolka shaashadda garaaca.
Eegad oo eeg hadda, eeg hadda, haddayna dareeg dhegayso, in ay Somaliland Puntland ay markaa halkaa degto oo ay maamul iyo system ay noqoto waa xayndaab ah wax kasta oo koonfurkaaga imanaya inaanay kuusoo gudbin xataa oo aanay kuusoo gudbin.
Hal kelmad keliya ka qaato oo muhiim ahayd.
Ha eeg hadda, eeg hadda, oo ah in aad Somaliland eeg imika dhinaca Puntland hadday noqoto, ee dhinaca hadday Puntland noqoto, haddii kale waxay noqon lahayd faran adiga kugu furan halkaas, faran adiga kugu furan bay noqon lahayd. Laakiin faran kasta waa inaad cid ka samaysato oo aad adigu kal aad cid ka samaysatid, oo haddaad deriskaaga ay tahay deriskaaga waxa weeyaan in si adiga balaayo kaleba aanay kuugu soo gudbin. Waad fahantay? Adduunyada siyaasado baa berigaa la ciyaarayay oo dee siyaasad Puntland dee inaanay berigaa xataa lafteeda dee Puntland haddii aan la yidhaahdo Puntland inaanay dhisminba dee innaga wax dana inoogu jiray oo keliya in ha arrin ha oo ah in aan arrintaas haddii Soomaaliya iyo koonfurta iyo weliba waxaa jiray kooxo waaweyn oo soo galay weliba dhinacan oo de qoladii ii sheeg markaa ay la dagaalamayeen ninkii odayga ahaa de markii Puntland qabsaday iyo muxuu ahaa war ka hor odaygii de Aweys
Somarow, arrin ka weyn baa taallayba, arrin ka weyn baa taallay. Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreeyey. Ha, Cadow Cadow miyaa la odhan jiray?
ka war maya, ee qoladii dee odaygii dee bergii Xasan Daahir Aweys iyo
Xasan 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 Gareere.
Maxaakiimtii miyaa?
Xasan Daahir Aweys ha miyaanay halkan de xataa iyaga laftooda aanay soo gelin oo dee iyaga laftooda aanay xaggan soo gelin oo Puntland aanay soo dee meeshan Puntland qabsada iyo oonay dagaalo badan aanay meeshan ka dhicin.
Amay ka waaweyn hore. Dela waa way qabsadeen be dib baa looga dhiciyey.
Taasi 92-gii bay ahayd, yes, way dhacday, way dhacday.
Niyow, hal arrin
Ha
Boosaaso waa kuwii qayb ka mida qabsadayba.
waxaan doonayaa taariikh yar oo gaaban oo hal minit ah inaan ka sheekeeyaa baan doonayaa.
Si waay sii dahay
Horto
Toosiyo daa ku ogolo suldaanku.
shaashadaydana.
inaadeer maya walaa 3 daqiiqan waa shaqan ku jiraaye, laakiin waxba hadal baa soo jirta.
Waaye mashaqaad gelaysaa waay.
Ha wallahi waa ku jiraa, iga raalli ahaada.
Okay, siida siida anigu suldaanku baan uga dambeeyaa qolkan. Waay, okay, siida.
Waad mahadsantihiin, aad Ilaahay idin sharfo. Horta dhalinyarada Somaliland waxa aan leeyahay, intaydaan cid maagin oo cid aydaan durin, waxa fiican inaad wax baadhaan oo wax daraasaysaan oo aad ogaataan dadka aad siyaasiyan saaxiibka u tihiin, dadka aad jaarka tihiin, siyaasadaha kala duwan inaad la socotaan baa wanaagsan oo update ahaataan. Waxaan doonayaa halkan inaan waxaan ogaaday in dhalinyaro badan aanay wax badan ay ka dahsoon yihiin oo aan doonayaa inaan u iftiimiyo. Qodobka koowaadaan is ag taagaya waa Puntland. Waxaan horta idiin sheegayaa Puntland iyo Somaliland heshiis baa ka dhexeeya. Heshiiskaasi saddex jeer ayaa heshiis la galay. Waxaanan odhan karaa Puntland waa deegaanka dadka degan dadka ugu ballanta wanaagsan leh, ugu jaarinimada wanaagsan leh ayaan odhan karaa. Waanan caddaynayaa, halkaasaan ka caddaynayaa. Horta waxaan ka raali gelinayaa ninkaa dhallinyarada ah oo laga yaabo inay da'diisu yar tahay ee munaafiqiinta ku sheegay dalkaa ballaaran iyo dadka reer Puntland. Taa xaal iyo bolojis baan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay waa dad ballan leh, waa dad heshiiska yaqaan.
Sirdoonka Islam kor uga bax, sirdoonka kor uga bax, ku soco, ku soco, ku soco.
Arkina inaad ikaadi inaad ikaadi inaad ikaadi please, ikaadi inaad please. Kala saara qabyaaladda iyo siyaasadda, way kala duwan tahay. Haddii Puntland shalay dagaalka soo gashay, bal taariikhda dib u eeg Puntland say dagaalka u soo gashay. Waa inaad horta fahantaa Puntland dagaalka waa run way soo gashay dagaalka Gooja Cadde, laakiin qabiil bay ku soo gashay. Dadkii oo qabiilaa oo beelaysan ayay soo gashay. Waad arkayseen inay ka dheeraanayeen iyagoo magacii Puntland sitaa, calankii Puntland sitaa, inay dagaalamaan oo Sool ka dagaalamaan. Maxaa u diidayey? Anigu bal caqligiina su'aasha adigu isweydii. Puntland Somaliland iyadoo calankeeda sitay Laascaanood ka dagaalamaysay, laakiin Puntland iyadoo calamadeeda sitay maxay uga dagaalami weydi? Ciidamadu waxay soo gelayeen iyagoo beelbeela, ma isweydiisay? Marka inaad wax soo baadhin wiil yahow ayaan kuu sheegayaa. Siyaasaddana marka waxaan idiin sheegayaa heshiisyada dhex yaalla Somaliland iyo Puntland. Waxaa dhex yaalla Puntland inaanay Somaliland ku soo duulin Oo dagaal toosa ku soo qaadin. Somalilandna aanay Puntland ku duulin. Heshiiskaasi waxaa lagu aasaasay Puntland aasaaskeedii iyo bilowgeedii ayaa lagu aasaasay. Intay halkaa deganaayena weli inagumay soo duulin. Way jirtay malaa laba jeer ayaa ama saddex jeer ayaa qulqulatooyin yari ka dhaceen Laascaanood iyo meeshan maxaa la yidhaha, Gambara miyaa la odhan jiray? Adigu halkaa xuduudda may Kalshaale, Kalshaale may Kalshaale beel bay ahayd, beelay ahaayeen.
Kalshaale iyo sooti daga kuwii meesha ka dhacay Kalshaale.
Adigu shaar ha laysu soo gashado, laakiin Puntland oo caadiya mar baa laba gaadhi
Sosiyo halkan aan ku yar saxee, Puntland iyo Somaliland taariikhdooda agreementku wuxuu dhacay taariikhdii Hobyo kun sideed kun sagaal boqol iyo okay
marnaba ismay dilin. Horta aan dhameeyo, waan idiin sheegaa saddex jeer saddex heshiis baa dhacay.
In adeerow in adeerow ondhashaha
okay horu soco okay, go ahead.
In adeer waxay adigu ka sheekee, laakiin anigu 3 minid baan haystaa, ma doonaya inaan idinka qabsado, laakiin inankaas ma doonaya inaan saxo.
ina madaxa.
Puntland Laascaanood mar baa wax ka dhaceen, yaase ka riday? Dee qoladan Laascaanood degan baa ka riday oo marra xaggaa u cararaysay, marra xaggan u soo cararaysay. Laakiin Somaliland iyo Puntland kuwii xaggaa ka soo dagaalamayeyna waxay ahaayeen Puntland bay ka tirsanaayeen, kuwii la dagaalamayeyna Somaliland calankeeday siteen oo ay la dagaalamayeen, iyagun bayanay ahaayeen. Dagaalkaasna malaa 2 saacadood 3 saacadood buu socday, waana la joojiyey, mar ka dambeeyena ma dhicin. Waxaa lagu heshiiyey xaggan markay ay tiknikada kala cararaana in qoladana soo celiso, qoladana ay u celiso. 35-kaa sanaynu halkaa wada deganin, Puntland iyo Somaliland isma dilin. Maanta waxaad munaafiq ugu sheegtaa siyaasadaha masraxyada caalamiga ah lagu kala duwan yahay. Dee inana siyaasadooda waa ka soo horjeedaan, iyana teena way naga soo horjeedaan. Laakiin dad aynu isdilla maaha, dad colaad inaga dhexaysa maaha, dad siyaasaddaas Soomaaliya oo dhan aynu isku hayno ayuunbay ka mid yihiin. Laakiin dad ina nabadgeliyey oo dadka reer Somaliland nabadgeliyey oo heshiisyadii la galay aan jebinin weeyaan. Qof kasta oo Somaliland darowna taa ogow. Heshiisyadaa waxaa ka mid ah jiidaha Somaliland inaanay Puntland aanay sheegan kuna dagaalamin. Waxaa saxeexay heshiiskii ugu horreeyey, waa saddex heshiis mid ugu horreeyey, may waa afar heshiis mid ugu horreeyey oo xilligii waxaan malaynayaa heshiiskaas wuxuu abaan u malaynayaa SOS iyo xilliyadaasay ahaa. Kaa hadda wax badan kama xasuusto, ragga waaweyn baa inoo sheegi. Ka labaad waxaa lagu galay Etoobiya, waa xilligii jamhadaa la ahaa. Ka saddexaad Cabdilaahi Yuusuf markuu Puntland aasaasayey ayaa la galay. Waxaa sii saxeexay markii labaadna Faroole, Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa saxeexay Cabdiweli Gaas. Waruma hayo Deni, laakiin waddadii wuu qaaday. Markii ugu dambaysay haddaan dhallinyarada wax idin xasuusiyo, ee dagaalka Laascanood u soconayay, Cabdiweli wuu diiday inuu dagaalka galo. Rag iyo dumar waad ogeydeen in lagu mudaharaadayay Garowe iyo Boosaaso iyo Laascanood lagaga mudaharaadayay, lagu musanaabayay. Wuxuu diidanaa inuu heshiiskaa jabiyo ayuu diidanaa. Marka arrintu waa sidaa. Puntland dagaalla inagama dhexeeyo, colaadina inagama dhexayso, weligeenna dagaal iyo colaadi inamaba dhex marin. Maamuladaa wixii laysu soo dhex raacinayaa waa meesheeda. Qof waliba saa u ogaada, qalbiga ku haya wixii taariikh intaa ka gedisan ninkii hayaana halkan ha ka soo hadlo. Waanad mahadsantii intaad waqtiga siiseen. Haddaan wax khalada aan idinku gashana dee saa raalli ka ahaa.
Waa mahadsantahay. Waa yahay. Magacaad waa ku salaamaya in adeer. Soo dhawow, Madoobow, soo dhawow. Aad baan kuu salaamayaa dumaqaya haye.
Maxaad ka hadlayseen? Mawduucu muxuu ahaa?
Maya, mawduucii hore mawduuc maya.
Ma Puntland baynu isjecel lahay buu ahaayoo Somaliland iyo Puntland baa isleeleefaya.
Maya. Maya.
Suldaanka aad baan u salaamay.
Maya.
Suldaan Madooba Dheere aad baan u salaamay. Norris ha noqonin.
Aa, waa kaa qaaday aane. Muxuu ahaa marka Puntland iyo inagu waynu isjecel lahay oo waxa weeyaan ismaynaan dilin.
Aad baan kuu salaamay sultaan.
Xaggee laysu marayaa laysu dilaa? Soddon dowlad inoo dhaxayso.
Su'aal baan ku Maya, maya, su'aal baan ku
Dowlad dhan baa inoo dhaxaysee. Haa.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haahey.
Dowladdan oo dee dowladda ama Waqooyi Bari ee Firdhiye hogaaminayo
Haa.
wuxuu tegey shir baa socdo, madasha wadatashiga iyo shir Muqdisho ka socday buu isagu ambabaxay.
Waa tahay.
Shirkii markuu u ambabaxay, ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii ee wuxuu shirka madasha wadatashiga ah haddii aad waqooyi qolyaha waqooyi ay iyagu laftooda oo Fadhiya ka qaybgelayaan, waxa weeye shirka aniga ka baaqsanaya, markaa shirkaa waad u qaban kartaa, sababtoo ah deegaamadan anigaa metela oo metelka deegaamadan ku imi, Marka haddii aad anigina aan joogo, aad deegaamadiina soo fadhiisinayso, labadayadu dee suuragal ma noqonaysa iyaga madasha iyaga markaa ee Xasan isagoo raacaya danihiisa siyaasadeed wuxuu joojiyey oo uu garabka saaray iyadoo la eegayo xagga dee maanta, maadaama uu isaga Xasan laftiisu xaaladda marxalad doorasho lagu jiro, madashii shirka kama qayb gelin. Muxuu uga qayb gelin waaya baan su-aashan ku weydiinaya ay tahay.
Oo madashu xaggay ku shiraysaa?
Waa ninkan
Hogaamiyaasha.
Yaa horta niyow waxaani dee madal dee maye madal baa shiraysa iyo Xasan Wabiir baa halkan taagan iyo Qoorqoor baa halkan maaragtay.
Dee haddaan warhayn dee haddaan war haddaan
Waxaa anigu in adeer kama sheekeeyo. Ninkan Xamar waa tegey.
Sultan Ee Xasan Wabiir magac bixintan inagu ma lihini, bal hadda dooda si fiican lagu soco, Sultan, kullu ixtiraam.
Ama anugu de waa u maqlay dadkii ole magaciina waa ila ekaaday, Wabiir inuu yahay waa muuqataa. Marka niyow anigu in adeer gacal iyo Ilaahay baa igu og, horta anuu been ma sheego inta badan haddaanay duruuf igu kallifine. Waxa weeye ninkaasi dana kale ayaan anigu qiyaasayaa buu Xamar u tegey. Meeshaa beesha caalamkaa fadhida, hay-ado badan baa fadhiya, waxa weeye dowlado badan baa jooga. Waa adigii arkayo hay-adihii baa saa ugu soo faruurmay. Maamuladana dee waa iska kumbooyin yaryar oo la samaystay oo hay-adaha wax lagaga xoqdo. Marka ninku hay-adaha inuu u tegey baan anigu qiyaasayaa, de isaga kamaynaan maqal madal iyo muxuu ahaayey meel teendhaa iyo Xasan Wabiir iyo qolyahaasaan u socdaa kamaynaan maqal. Bacdamaa aynaan ka maqal markii uu baxayay oo dee ilaa waa madaxweyne oo wuxuu leeyahay xafiis iyo brotocool buu leeyahay, waa tii rooggii casaa xitaa dhowaan la keenay markuu meesha kasii dhoofayey bankan maxaa aeroboortkan banqiyaame, kamaynaan maqal inuu yidhi anigu Xasan Wabiir baan u socdaa, ma garat? Marka ninkaasi anigu waxaan u qaatay inuu de hawlihii u tegey.